Dagaal qaran ayaa socda baraha bulshada. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa beelaha Galmaax iyo beesha Wacaysle ee ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u socdaa. Dagaalku wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa oo layska caynayo, meytada layska caayayo gaaray. Waa dagaal la kala furnayo miridhigli. Hawiyahan ninka kala dhex jira anoo ahaa waayahanna waxaan iska go'aansaday inaan jimic sameeyo. Waa u jeedin odaga soo iska dhigay very fit wiil yar buu iska dhigay, kaalafooto, jimicsi ee orod socod waxaasaan ku jiraa. So who cares la iscaynaya dadkan? Habargiisaa iscaynayso oo abgaalkii baa iscaynaya oo hadda reer Maxamed reer Nimcaale iscay doona. Dagaalka reer Maxamed reer Nimcaale waxaa soo dhex gelaya qoladay soo raacaan reer Qudhaalaha iyo reer Jalafka iyo arkayna reer Cabdiga iyo reer Barqadlaha dhinacay raacaan, garabkay raacaan arki doonaa. Waxa weeye TikTok wuu waashay, social media wuu waashay. Waxa weeye Galmaax nin dhan oo khataraha laga dilay, nin khatara. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Galmaaxa dhulka in laga qaadaa la rabaa, haabaay oo dhan waa laga saxiixday. Waxaan idiin sheegayaa Galmaaxa waxaa arki doontaan Xaadoole, xildhibaan Xaadoole, ninkaas hadda laga baqa ugu dambeeya. Waxay ku sameeyaan jidgooyin baa loo geli doonaa, maaqaan waxa uu samayn doono. Marka waxaa weeye Cabdulaahi Diifle, Cabdulaahi Yare keligiis baa dagaalka ugu xoogganaa ku socday, laakiin maanta Cabdulaahi ciidamo gurmada oo dheeriya ayaa soo gaaray beesha Galmaax oo si weyn isaga xaabiya beesha Wacaysle, halka beesha Wacaysle weli ay helayaan ciidamo lixaad leh oo laftooda soo gelaya, iyagoo xalaba safka hore dagaalka soo wada galay ayay xaaladdu ka sii daraysaa. Waxaa weeye social media waa qaraaxo socoto, laakiin aniga waxaan ka baqay dadku horta isma dhaafayaan. Hawiye isma dhaafayaan. Hawiyahan social media anaa ku kala dhex jiray anigana, balse odanimadeeda loo aqoonsado maalmaha.
Qof walbaba garabay siinayaan. Marka erey wuxuu soo qoray: dalka anaa iska leh, caawinaad aad idinka igu caawinaysiin Maraykanow aniga ma ihiyuu dhahay. Xidigta 50-ka xidig oo calanka Maraykanka ku yaallo ka mid gobol ma ihiyuu dhahay. Aniga waxaan ahay dal xalna waxaan ku gaari karaa wax kasta markaan gacanteyda ku samaysto. Sababtoo ah maanta dad oo sidaas loo gacan hayo, wax kasta lacag la siinayo, hubna la siinayo, inuu sidaas jawaabta afka ka siiyo, maxaad u malaynaysaa? Waa nin asaga ujeedda leh inuu horumarkiisa gaarso oo kaco. Laakiin weli ma aragtay madaxweyne Soomaali oo kursi qabsaday, kursiga ku fadhiistay, madaxweynihii kaleeta qaladaduu sameeyey la xisaabtami karo? Waa maya, soo maaha? Sababto ena waxaan kuu sheegayaa, meeshaan Maraykanka iyo Korea haddaa aragtid fanaanadooda caan waxay ku noqdaan I pay waxaan u gadanaya uu leeyahay devilka, shaydaanka. Marka meeshaa far aa ku godanee tartiib dabagaloo fiirsa adiga si fiican. Intaasaan kaaga baxaya.
77 oo ciyaarta ma naga daysino Ethiopian matid waxba kuma galaanayo. Ciyaarta ma naga dayso walaalo.
Oo cidde ay ku tilmaamaysaa?
Adi cidda koonfurta de cidda koonfurta.
Koonfur nin aniga run haddaan kuu sheego, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, qol kasta waa liga yaqaanaa. Etoobiyaanimadeedaan ku faanaa, waxaan ahaan ku faanaa. Soo maaninatun siyaaq ikoraala lagu dhah. Qofka wuxuu yahay markuu ogaado waa inuu ku faanaa.
Way kugu dhex bakteen Ethiopia kugu dhex bakteen malle. Adigu waxaa ku jirta qoladii berigii Xamar markay soo galeen 2007kii dadkii dhaawacyada u geystay ma ka mid tahan malle. Taasaa u malaynaya.
Ani lix iyo lixaadkayga waan qabaa, raallahow.
May adiga ahaan maaha mina asha family ayse wadankaad joogtay waxaas inay saameyn kugu yeesheen baa laga yaabaa.
Taa awgeed inaa Etoobiyaan nacayb badan kugu jiro oo inaa iska eriyata jeceshahay oo dadka Soomaalida ka dhaadhicisay Etoobiyaan nacayb badan iyo waxaa ase maskaxiyan, balse micno ma samaynaysa taasi.
Wallaahi
Dadka Soomaalida Itoobiyaanka way is yaqaanaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaartee, 206kii ciidamadii soo galay jaraafo yar maaragtay jirkaygana mayna u geysanin, dadkaygana mayna u geysanin.